Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga wakiilka dowladda Imaaraadka Carabtu ay usoo magacowday Somaliland, Ambasador Abdulla Al Naqbi. Wakiilka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo gaadhsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uga guddoomay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacbi iyo labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wakiilka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madax bannaanidooda 1991-kii 18-kii bishii May. Wakhtigan casriga ahna Somaliland ay kusoo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadkan aynu ku jirnay 2021-ka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeyey muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgashada Somaliland. Tanina ay noqon doonto mid dhidibada usii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay wakiil usoo magacowdo Somaliland. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.